Nin Carab ay soo wacay, waxaas i dhahay inaan ku fahmaan rabaa, inaan isfahano, ifahano. Maxaa rabtaa? Nambarkeyga kusoo sii. Markaa dhahay, wuxuu yiri waaxid Soomaaliya isoo siiyo dhah. Ya Soomaali dhiiggeeda biyo miya? Weliba wiil maanta aan aqaano ilma.
Ceeb maa, hal mar rag uma badna meesha, dumara u badan.
Ay gabdhaha dhan.
Wiilashana.
Haa, waa is og tahay no, videogan adoo kuu socdaa, videogan qofta loo soo duubo waa ogsantahay, adoo kuu socdaa videogan. Ay urto isku kaadsoy, khamiirtoy, shiirtoyda shiirtoyda ah.
Shiikh Dabcasar markuu yidhi kaamarada waa lagu waashaa, bem bay dadka Soomaalidu uga qaateen, laakiin xaqiiqada dhabta ah waa saas. Idriska itaabo naagtiisii muxuu leeyahay? Isku kaadisoy bahalkiyey. Laa ilaaha ila Allah, Muxamedan rasuulullah. Walaasheen Fahiimo dhul badan bay martay, aad baan uga xumahay oohinta ay ooyeyso, laakiin farxad baa ku dheehan. Wax badan, gobollo badan oo Soomaaliyeed iyo meelo badan oo Soomaali joogta ayay tagtay, laakiin reer Nairobi taariikhda ayaa xusaysa, baal dahab ah baynu ku qoran yihiin farxad. Bismillah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta qiimaha badan, sharafta leh, qaayaha leh, ku soo dhowaada meel laydinka jecel yahay. Waa Laakaha Media Pro, waa guddoomiyihii maxkamadda sare social mediaha. Like inoo saara, subscribe inoo saara, hahey, salliga nabiga calayhi salaatu salaam ha hilmaaminina. Waqti salaad hadday idin tahayna kaca oo soo tukada. Waayahay, intaa kadib, waayahay, bal marka hore waxaan ku bilaabaynaa inta yar oo uu Idriska ii taabo uu jarjarayo islaantiis. Bal ila eega kaamarada markuu yidhi waa lagu washaa Sheekh Dabcasar, been baan moodaynay, bal ila eega.
Waa is og tahay no, videogan adoo kuu socdaa, videogan qofta loo soo duubo waa ogsantahay, adoo kuu socdaa videogan. Ay urto isku kaadsoy, khamiirtoy, shiirtoyda shiirtoyda ah. Arag facaa, macnaha arag adaa kas imaagaa, macnaha guriga oo tagti. Aragee facaa, arag horta, macnaha arag jimcaha si loogu diyaar garooboy, fiirso. Arag weligaa maa saan samaysi. Fiir jimcaha si loogu diyaar garoobay, fiirso video adaa kuusoo duubo videogan, fiirso haa.
Gabar buu soo duubay. Gabadha uu soo duubay waa gabar gurigeeda hagaagsanaysa oo horay loo soo duubay, mac kulahaa mac, gabar jimcaha u diyaar garoobaysa macnaha.
Macnaha saasaa loogu shidaa guriga uunsi, saasaa loogu shidaa. Wiligaa uunsi macnaa ma ii shidin. Saddex maraa xasuustaa oo luuwaan iyo wax jini jini inaa isku soo darti habeenkaas madax dhantaa, macnaa waa xanuun, madax xanuunaa ka qaaday. Arag, haa, waa lasoo abaabiyno, macnaa waa lasoo abaabiyey. Isu kaadsoy xafaayadaa soo gad adana habeenkaas xexero wabashada daamasuusta.
Wabeeshada daamasuusta, wabeesho iyo daamasuusta iyo waxyaabaha anuu horta garanba mayo, kolba uun waxaan u qaatay inay cay tahay. Ninkan horta waa nin kaftan badan oo shactiloola ah, laakiin tanoo kale kaftan maaha. Inuu kaftan ula jeedo waa laga yaabaa, islaantiisii oo xanaaqday oo guriga ka tagtay inuu ula jeedan waa kulaha luubaan iyo waxba isku soo dartay, madaxa xanuunay weligii yallahay. Dabcasar hadalkiisii, Ilaahay amarkii, dadka social mediaha jooga qaar baa say u fiican yihiin baa arkaysa iyagoo fariiro bidix ka baxay moogta. Marka hadda waxaa laga yaabaa odagu inuu kaftan uga jeeday, waa dhici kartaa, oo muuqaalkan muuqaal iska kaftana u ah, laakiin tanoo kale dee kaftan ma gasho, laguma kaftami karo, ilaa xaqiiqdaa la rabaa ma ogtahay. Noo kaftan weeye, tanoo kale waa ceeb. Haweentaada dee ma caayi kartid, waa aad bay waxay u tahay foolxumo iyo fadeexad weeye. Balse waxay ila tahay waxaan isaga qaadanaynaa inuu iyada uusa ka wadina cid kale uu ka wado.
Islaantiis waa islaantii lagu bartay oo dhegtii iyo daanka wada socda iyo isha u keeni jirtay, moogtahay. Marka iyada maaha, waa cid kalaa u malaynayaa, wuu iska kaftamayaa. Intaa haddaan uga gudubno walaasheen Fahmo, aynu ogeyn baraha bulshada xaaladdii ka dhacday, ayaa Nairobi waxa loogu soo dhoweeyey si qurux badan. Waxaa loo dhigay xaflad kaalay lama arag iyo lama maqal iyo lagama sheekeeyana. Bal xafladda horta bal marka hore ila dhowra. Gabdhihii reer Nairobi oo dhan ayaa isugu tegey runtii. Waa gabdhihii reer Nairobi oo dhan, waa aragtaan dadkii caanka ahaa iyo kuwo kale iyo dhammaan si qurux badan baa loogu dhegdhegaya. Way oyday, farxad bay la oyday. Macnaha gabadhaas walaasheena dadkaas reer Nairobi markii la yidhaahdo si qiimo badan oo qaayo badan oo sharaf leh ayay u soo dhoweeyeen, walow mar walbaba lagu yaqaanay in ay dadka meelaha kala jooga ay ka soo dhoweyn wanaagsan yihiin, haddana tanoo kale markay aragtid way ka sii duwan tahay. Wejigeeda waxaad ka dheehanaysaa farxad, sawirraa lala gelayaa, waxa weeye dhiirigelin ka mayro wixii ku soo maray. Heesaha qaar macnaha waxaad dareemaysaa inay yihiin heesihii ahaa eeg. Heesaha qaar waxaad dareemaysaa inay yihiin heeso, ma garanaysaaye, la leeyahay wixii hore iska ilow, iska ilow. Gabadhaani dembi ma gelin, dad nin ayaa dembi ka galay. Xaqiiqada dhabta ah waxa weeye nin ayaa dembi ka galay, iyadu dembiile maaha, ma garat, dembiile maaha gabadhaani, laakiin nin baa dembi ka galay ee baraha bulshadana soo dhigay, dhibaatana u geystay. Laakiin Ilaahay qadartii haddaynu Soomaali nahay, gabar baa la dhibaataynayaa, gabadhii la dhibaateeyey baa dekana loo sii haystaa, iyadaa la dhibaateeyey dekanaa loo sii haystaa. Tusaale ahaan gabar yar oo 14 sano jirta oo reerkooda u soo baxday oo xataa weli qaangaarkii uu sanad uga dhiman yahay oo xaaladdeedu dee si qurux badan loo barbaariyey oo iskuul dhigata oo ma garanaysaa wax la baray oo fiican, maalinkay 16 gaartay oo ay meel fiican marayso baa kelab ibnulkelab najaas baan odhan karnaa dhintay ayaa wuxuu samaynayaa gabadhiibuu kufsanayaa. Ninkii iyo gabadhii baa dembiila noqonaysa. Hadda waa la xoogay, iyadoo meel maraysaa gaari daaqada la furay, waa lagu ritay, waa lala cararay, magaalada bannaankeedaa la geystay. Ninkaa iyo shan uu wato baa fayl saaray gabadhii, waa la kufsaday. Gabadhaas iyadii uunbaa waxaa la odhanayaa tii la kufsaday, iyada uunbaa lasii takoorayaa. Waa dhaqan xun, waxaana keenaysaa haddii diinta islaamka xaqa ay leedahay la marin lahaa iyo waxay shareecada islaamka qabto haddii la marin lahaa, gabadhaasi ma ceebowdeen ee ninkaasi isagaa inta sharciga la soo taago ama nimankaasi baa qaarna kow lagaga siin lahaa oo la dili lahaa sida shareecadu qabto, qaarna waxa weeye adigu xadka uunbaa laga oofin lahaa. Gabadhaasna dhibaata ma gaarteen, laakiin gabadhii uunbaa la eedaynayaa. Haatan dadku waa soo ilbaxeen, waa la fahansan yahay gabadhii dhibaatada loo geystay oo dulmiga loo geystay in aan la takoorin ee ummadda ay ka mid tahay. Isla markaba gabadhan waxaa soo baxday maalmihii isla markiiba rag dhallinyaro ah oo muuqaala iska soo duubayo, waxay leeyihiin maaragtay raalli kama nihin, waa ka xunnahay, annagaa ku guursanayna, sheeko noocaas rag samaynaya. Laakiin tani way ka duwan tahay. Xaflad qurux badan oo aad arkaysaan nooca ay tahay iyo qaabka ay u dhacday iyo qaabka ay tahay aad arkaysaan ayaa loo sameeyey. Kadeedkii wuu dhammaaday, Wuu dhammaaday, wuu dhammaaday, waa la gaaray. Ahey, kadeedkii wuu dhammaaday. Wixii shib dhib iyo balaayo iyo xumaan laga sheegaya way dhammaatay. Qurux iyo wanaag bay gabadhii ku dambaysay. Fahiimo ama fahmo dadka aadka ula kaftamay oo igu quslisiyey waxaa ka mid ah Saki Soomaali. Bal ila daawo.
Maku xoqan karaa? Way waaloyaa asxaabta, waatan haddii boqoradiinni yaa aad iyo aadaa lagu ilaalinaya. Body cardkeeda waa kanaa, ma fahanti intaan taaganahay.
Ani haddaa dhintay ama qashinka Sikri Soomaaliya dilo, qosol la dhintay.
Waa isku nax wax kale dhaa soo
Qosol la dhimaan.
Baangaday waxa. Anyway, walaashay xalfadeeda aaday caawa u qurux badnaan doontaa insha Allah intaan kala soconaysiin asxaabta hal mar.
Reer Nairobi, thank you.
Hal mar saa dhintay asxaabta.
Asxaabta ceeb meel asas.
Ceeb maa, hal mar rag uma badna meesha, dumar u badan.
Ay gabdhaha dhan.
Wiilashana.
Wiilasha walaalahay waan jecelahay.
Aa nala socdo.
Gabdhaha dhan ay tiri, isna wiilashii buu yidhi. Dee muxuu kaloo oran karaa? Ahey ahey, gabdhaha way ka xishootay wallaahi. Saki caadi maaha, caadi maaha. Saki Soomaali waa aragtaan dadka Soomaaliyeed. Waxaan kaloo la yaabay ragga Soomaaliyeed waa la iska ogyahay, qaar baa aad u xun, laakiin waxa aan aad ula yaabay gabar iyadoo ooyeysa muuqaal soo duubtay. Gabadhaas nin Soomaaliyeed bay ka cabanaysaa, ay weliba isku dhow yihiin. Ninkaasi wuxuu sameeyey wax aad u xun. Waxa xun uu sameeyey waxay tahay, bal nin Soomaaliya ayaa nin Carab ah, tolow magadashay ka ahayd, nin Carab ah buu gabadha lambarkeedii siiyey.
Caawada nin Carab ay soo wacay, waxaas i dhahay inaan ku fahmaan rabaa, inaan isfahan ifahano. Maxaa rabtaa? Nambarkeyga kusoo sii. Markaa dhahay, wuxuu yiri waaxid Soomaaliya isoo siiyo dhahay. Ya Soomaali dhiiggeeda biyo miya? Weliba wiil maanta aan aqaano, ilma adeer aan nahay, isla soo taariibnay. Ya soo waxaas qash maahan. Soomaalida intuu dhiigga ka aaday, ya intuu dhiigga ka aaday ninka Carabka. Maxaa rabtaa markaan dhahay, dhib male xabiibtu, waa isfahmaynaa kuyi. Lambarka iisoo yeeri ku siiye lambarkeyga, lambarkii oo ninka soo siiyey oo iisoo yeeri. Waxaasba noqda wiil maanta aan aqaano oo maanta aan fahmayo oo qofka roonba ma jirto aan lahaa ar Soomaaliya.
Gabadha macnaha waxay la ooyeysaa way qaadan weyday, ma ogtahay? Nimay isla soo tahriibeen, ilmo adeer yihiin, isyaqaanaan, dad walaala ay yihiin oo ceeshow milaxa, ayaa nin Carab ah lambarkeeday soo siiyey. Markay ninkii Carabka ahaa weydiisay oo tiri, war lambarkayga xaga keentay, yaa ku soo siiyey? Wuxuu yidhi lambarkaasaa i soo siiyey. Lambarka waa lambar ay taqaan, waaba hebelba. Cajaa'ib min alcajaa'ib. Anugu waa dareemayaa oraa, waa idin dareemo haynaa miya? Waxay tiri Faadimiina, waa idin dareemo haynaa miya? Waxay wax saasay tiri, waa idin dareemo hayaa miya? Wax saasay tiri, mogtahay? Haatan waa dareemo hayaa aniguna, sababtoo ah gabadhaas afka haddaan qalday lahjadii igu qaatee, gabadhaas ninkaasi waxaa laga yaabaa inuu wax badan xagga ka maray, xagga ka maray, xagga wax ka maray, ay ku adkaysay xaasidnimo iyo liciinnimo inay ka tahay baa laga yaabaa. Xaasidnimo iyo liciinnimo inay ka tahay, ilaa waa xaasidnimo iyo liciin, wax kale kama ahaan karto. Doqonnimo lacaguu ka qaatay, waxaasoo dhan anugu ma aaminsani. Liciin weeye, waa liciin, akbar liciin fi lcaalam weeye. Because gabadhu waa gabar waa isla soo tahriibnay bay tiri, jid bay soo wada mareen, walaalo weeye, ilmo adeer baan nahay bay tiri. Haddana wakaa gabdhihii Soomaaliyeed, xaal qaata gabdhow, xaal qaata. Ragga Soomaaliyeed waxaa ku jira qaar ba'ayoo hoogay, wax ma yaqaana ah. Marka iska qaata, raggu isku mid maaha. Aabbahaaba raggu ku jiraa, aabbaha wanaaggiisa waa aragtay suu kuu jecel yahay, walaalkaasuu kuu jecel yahay.
Dad badan oo Soomaaliya oo ku qiimeeya waad aragtay, kuwaa ku qanac, kuwaa ku qanac. Gabdhaha Soomaaliyeed baan la hadlaya. Midka xun oo doqonkaana waxba yaan laga soo qaadin. Intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Waxaan idinkaga tegayaa asalaamullahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nooli kulanteed.